Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kelmadeennan kooban aan ku baraarujinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaaladaas oo noqnoqonaya ee markay meel colaaddu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeennu ay ka horumari kari weyday dagaaladaa ku salaysan qabyaaladda, marba qabyaaladda wax soo raacaba. Marka waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaan, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, maa ka hadashaan baa mar walba la leeyahy, xataa qolyaha dagaalamaya laftigooda le maa ka hadashaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Qofku markuu halkan ka dhaadhaco waxaa raacayaa waa camalkiisa shar iyo khayrba. Dhiigga muslimkana dee in badanna culimadu way idinkala hadashay, qof kastoo caqlilina wuu ogyahay, waa jariimadaha iyo dembiyada u waaweyn dilka qofka muslimka ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo, xadiidkaas sheegaya Sufyaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraan. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Qofka muslimka diintiisa waasac buu kaga sugan yahi, deganaanshuu iska haystaa haddaanu ku dhicin dhiig muslin daadintii. Qur-aankuna intuu ka hadlay waa ogtihi. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dilaa dadkii oo dhan buu wada laayay, qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu wada nooleeyey. Adduunka halkaa inaga baxayaa xooggaa iyo xoolahaas maanta wuxuu istaahilaa in loogu hiiliyo, la isku barbar taago walaalaheenna Ilaahay inta ka sokaysa cid iyo ciirsila ee caalamka lagu addoonsanayo gaaladu ay dhibaysay reer Falastiin ay ka mid yihiin, kuwaasaa tamartaa maanta u baahnaa. Marka waxaynu leenahay, ku celcelinaynaa, Ilaahay ka cabsada, dhibkaasina ha la joojiyo. Waxaanaan rajaynayaa inuu intaa inaga egaado insha allahu. Waana u ducaynaynaa ciddii aqbasha baaqaa isaga ah, ciddii kalena Allaha soo hanuuniya baynu leenahay. Dadka acyaanta ah ee tiifiyada iyo baraha bulshada ka hadlayana iyo dadka shaqadaa ku howlan iclaamkana waxaynu leenahay kelmadda xune halkaa ka tidhaahdaana dee way idin xisaabsan tahay, kelmadda wanaagsanina way xisaabsan tahay, kelmad la mahadiyey iyo mid la eedayna way jirtaa. Marka haddii dadka qaarkood baaq ku baaqeen nabad, inta kalena waa inay ayido. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Allah idin barakeeyo, quluubteennana Allah isu jeediyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, garab iyo gaashaan inaynu isu nahayna Allah ina garansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.